Salaadiinta markaan ka hadlayo waa si caam ah. Khaasatan waxaan ka hadlayaa salaadiinta, ilan Ilaahay baana abuuro, wuxuu inoo sameeyey qabaa'il oo wuxuu inoo sameeyey reer buu inoo sameeyo. Anumaan dooro reerkaan ahaye, Ilaahay baa iga abuuray. Qolooyinka aanu isku laftanahay, salaadiinta Habar Awal sheegta ama ahba. Salaadiintii waxaa ka soo yeedhayaa maalmahan dambe waa wax runtii aan magaca reerka iyo kooda iyo ka mujtamaca midnaba aan munaasib ku ahayn.
Waa garta.
Suldaan waxaynu u naqaanaa nin ah nabad iyo isku xidh iyo isku hayn, wanaag iyo sulx, intaasi uga shaqeeya reerkiisa iyo cidda uu la jaar yahay.
Xaqiiq.
Siyaasi, suldaan siyaasi noqday waa marxalad iminka lagu jiriyo saban la galay, umaba diidani, oo ah halka laga jaraba iminka siyaasadii Somaliland ay noqotay salaadiinta.
Waa garta.
Kolley Suldaan Mawlid Sabayse maalindhowda arkaya isagoo hadlaya. Suldaan kale oo la xidhay, Qabila, Suldaan Qabilana waan maqlayay.
Waa garta.
Kolley madaxweynihii hore Somaliland waddanka intii uu soo xukumay xilkana wuxuu uga degay doorashadii si wanaagsan oo gobonimadana waa u wareejiyay xilkii.
Xaqiiq.
Sanad iyo wax yar intaan laga soo gudbinna qabasho badan iyo reerba cadow reer kale ku ah iyo wax aan istaahilin magaca reerka ayaa horta runtii soo baxaya, oo marka qofka caroodana de wax walba ka soo dhici.
Waa run.
Waxaan leeyahay waxaa go'aan suldaan soo saaraa marka uu reerkiisii intuu shiriyo, madax dhaqameedkiisii iyo culimadiisii iyo dadkii lagu tuhmayey ama aqoon waxa doonaan wixii ay gaadhaan ba ay soo saaraan, ay ku dhawaaqaane. War haddii inta laba kooboo shaaha la isla hor fadhiista, nin waliba koobkaa shaaha markuu ku dhufto uu leeyahay waxa mate wadaan waxaan ahay nin dadka aad matelaysaan baa marka anigii ubadkayga la eega waxaan nahay qayb ka mid ah.
Waa garta.
Waddanka haddii shalay aynu xukumaynay mucaadad xoog la jirtay, dhibaato badan waddanka la geliyey, dee in wixii shalay la sameeye la sameeye maaha.
Waa garta.
Gobonnimaduna taa maaha. Waxaan leeyahay adduunkan waa laga caraabayaa qof waliba, weliba dhimashadu aad bay imika u badan tahay, dad waaweynna waa leeyahay.
Waa run.
Warbaashii dib ha loo isugu noqdo. Waa ninka suldaanka ahow, maslaxad, isu jiid, sulux, hadal wanaagsan, wax qurux badan, intaasaad sharaf ku leedahay, tolkaana sharaf ku leedahay, annaguna markaa magacaanu ku yeelanaynaye. Waar bahashaasi halkaa weeciyo, waxaan weli la gaadhin iyo waxaan cidina diyaar u ahayn ha laga daayo. Intaa aan ku idhi walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan iyo shuyuukhda iyo culimada kale, salaadiintana waxaan leeyahay waar inta aan sheegay een ku soo cosay halkaasee dhaawac iyo dhimasho iyo dhibaato iyo wax la'aan iyo foqor toolkii yihiin, adeer nabadgelya bay ku haystaane, diyaaruma in Hargeysa maanta la isugu haajo.
Good point.
Wixii laga cabanayo, cidda ka cabanaysaa suldaanka noqon maayo, waa inay noqdaan ciddii ah.
Waa garta.
Si wanaagsan loo cawdo, si gobonnimada loo maaragtay loo doodo. Ninka la xidhay suldaanku waa la xidhi karaa, horena waa loo xidhay, waana la xidhi karaa. Sida kan miskiinka dibjirka ah loo xidhayo ayuu.
Isna xadhigga waa la xidhi karaa. Haddii lagu xidhayo baadi lagu xidhayana, dhaqan baa la lahaayee si halka ay khusayso iyadoo si mug leh arrinkaas la qodobeeye, la horfariisto, dabeedna midh iyo midh looga hadlo, lagu doodo weeyaan.
Good point.
Waxba tari mayso ninkii xiran in la yidhaahdo qasab iyo 24 saac ku jira. Dee laba unaan soo kala galo, in ay ina maamulaan salaadiin oo ay dowladdii la maamulaan, ay faraha ina jebiyaan, iyo qolo culimo ah, iyo in ay shacabku cid bay doorteena ciddii ay doortay meesha maamusho. Labadaas waa ka Isku soo wada celi.
Waa xaqiiq.
Waxaan anigu leeyahay uun, war magac laguma helo hadal adag. Aakhirana Rabbi subxaana watacaala qof waliba camalkiisuu la hortegaya, laakiin marka ninku sudaanka yahay wuu ka dembi badan yahay, waanu ka ajar badan yahay qofka caadiga ah.
Xaqiiq.
War nafihiina u tura oo sharafta dadkiinana u tura, waddankana waxa had iyo goor inoo wanaagsan dani inoogu jirta ha laga wada shaqeeyo. Haddii shalay niman aflagaade iyo hadal xun ku hadlayeen, yaa la odhan sota annagaba shalay caynkana lagu lahaa. Gobonimo maaha, gobonnimo ha lagu soo noqdo, si wanaagsan ha loo wada hadlo. Waar annagu shacabkaanu nahay, kuwaad sharafta ku leedihiin ay culamadaha u seetaan waa dadka shicibka aniga ka mid ah, qeer boqolaal ee noocaa ka mid ah. Laga marka aad xitaa go'aanka qaadanaysaan, reerku waxay isla ogyihiin aad maamushaan, reer ay cawqaasha iyo culimada iyo cid waliba la rogrogay go'aamadiisa ha la sheego.
Good point.
Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay subxaana watacaala qof waliba halku jooga ha ku nabadgeliyo.
Aamiin.
Ilahay waxaan ka baryaa raxmaadka abaaraa jira in Ilaahay madar kheer qaba oon dhib lahaynna Ilaahay subxaana watacaala u ballaaran inoo gaarsiiyo.
Aamiin.
Wixii shar inala daba taagna Ilaahay isagaas ku mashquuliyo.
Aamiin.
Innagana ay noqono kuwii ku nabadgelyada ay haystaan ay usii kobocday, usii korto, ku wada noolaada.
Aamiin.
Ilaahay maalintaynu hortegaynana inagoo wax wanaagsan iyo xilli wanaagsan iyo qowl wanaagsan ku hadlayna la kulanka Ilahayna la kulano. Aadna waan kuu salaamayaa, aad iyo aadna waan ugu dheeraaday, raallina iga ahaaw, igala waktigaagaan qaatay, waanan kaaga mahad celinayaa juhudkaa badan aad samaynayseed kolba meel iyo qof aad la hadlayso ee aad is leedahay bal in xog. Haddaba waxa aan ku hadlaynana dhagun bay ku dhiciyo, wixii wanaagsan ha lagala baxo, wixii aan munaasib ahayna ha la iska tuuro. Salaadiintaydana tixgelin weyn iyo qadarin weyn iyo ayaan u hayaa. Warnimayo haddaan idin canaananayno, waxaan sidaad adiba noo canaanin lahayd, inoo toosin lahayd, Sidaad adiguba ii toosin lahayd ayaan anigana waajib kugu leeyahay inaan ku toosiyo.
Gobonnimo. Waa sidaa.
Siyaasina ma ihi, damacna igagama jiro, weligay dowlad uma shaqaynin, weligay Allahay qof bini aadamana maan hoos fadhiisanin oo maanta igama maaragtay igagama jiro, laakiin war an waxaan u hadlayaa war dadka halkaa ku dhibaataysan ee maaragtay dhaawacii waddanka ay usoo burbureen, ee kuwa halkaa keliyooda fadhiyaan, ee kuwa fuqarada ah, ee agoomaha leh. War dadka hadday inagu aynu qadaynaynu cunayno, qaar baan qadinaha laga daayo rabshada. Aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan Ibraahim Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, aad baan kuugu mahadnaqayaa. Si kastoo hadalkaaga u dheeraa, nuxur iyo qiime ayuu ku fadhiyey, waana sababta aan kula soo hadlay oo aan u ururinayey bal wixii tale ummadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna lagu kordhin karayo. Waa kaaga mahadnaqayaa 100%, waana ku fasaxayaa.
Aad baad mahadsantay.
Haye, adiga. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Sheekh Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, waa Sheekh albeledkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, guddoomiyihii hore golaha guurtida, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey. Waa inankiisii talo iyo tusaale aanu bidnay in qaranka maalinba halka uu taagan yahay wixii wax ku kordhinaya aan wax ka weydiinno ayaanu la xidhiidhay isagoo ku sugan Dooxa Qatar.
Halkaa nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmi doonno, halkan waxay u furan tahay cid kasta oo tala qaran ka dhiibanaysa. Waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.